Adduunkan qofkii laba shay la yimaadaa wuu fiicnaanaya. Camal adduunyaa la sheegay, waxbaa laga ratibay. Camal khayraa la sheegay, waxbaa laga ratibay. Aakharana waxbaa laga helayaa, adduunkana waxbaa laga helayaa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min, waa laba camal, laba shay buu ka dhaxlayaa labadaa camal. Waa in iimaan lagaa helo horta kow, camal saalixana lagaa helo labo. U fiirso aayaddu siday sheegtay, labadaa qeyd baa ku xihan. Man camila saalixan min dakarin ow unthaa, camal saalixa waa la soo sheegay soo maa, wa huwa mu'min. Labadaa qofka sameeya adduunka intuu joogo muxuu ka faa'iidayaa? Laba faa'iiduu ka faa'iidayaa, midna waa intuu adduunka joogo, midna waa markuu aakharo tago. Adduunka intuu joogo wuxuu ka faa'iidayaayoo Alla u ballanqaaday, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan buu ku noolaanayaa. Inteenna cawa qof aan nolol wanaagsan rabin inuguma jiro. Waxaa loo ordayaa harya hameen, oo loo dhididayaa, oo safar loo gelin, oo loo socdaalin, oo loo shaqaynayaa, oo loo jaxartamayaa. Qof walba wuxuu raadinayaa nolol wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan oo adduunyo intaan aakharaba la gaarinba. Meeshaad ka heli lahayd baa Alla kuu sheego, waa tana, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Xayaatan tayiba waa maxay? Wax kastoo wanaagsan oo aad rabtid wey. Caafimaad baad rabtaa, iimaan iyo camal saalixa laymow. Waxaad rabtaa farxad inaad ku noolaatay qalbigaaga oo sacaado mar walba aad dareentid, halkan ka raadi. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min. Waxaad rabtaa nolol wanaagsan, stress la'aan, halkan ka raadi. Waxaad rabtaa qanaaco iyo iimaan inuu kugu jiro oo aad aamintay inaan lagaa fiicnayn, halkan ka raadi. Ballankaasuu Ilaahay kuu qaado. Culummada qaar baa waxay yidhaahdaan, inna fi ddunyaa jannatan man lam yadkhulhaa laa yadkhulu jannata alaakhira. Adduunyadan waxaa dhex taalla janno. Jannadaa hore laba jannaa jirta yidhahdaan, janno adduunka iyo mid aakharo. Tan adduunka qofkaan soo gelin midda aakhara ma gelayo. Waa tee midda adduunku? Camalkaa saalixa weeye. Falanuxyiyannahu xayaatan dayiba, waa janno, jannatu dunyaa weeye. Cibaadayso, cibaadadu ha kuu dhadhanto. Akhriso qur-aanku ha kuu dhadhamo. Masaajidka Ilaahay jeclow, fadhigiisa ku raaxayso, daacada Ilaahay anwaacdeeda kala duwanna ku raaxayso. Qalbigaagu ha weheshado al-unsu billaah, inaad Ilaahay weheshatid, inaad Ilaahay jeceshahay, dikrigiisa inaad badisid, daacadiisa inaad laasimtid, inaad asaga tala saaratid, inaad muraaqabaysidood ogaatid mar walbeeta Ilahay inuu kuu jeedo subxaana wa tacaala. Jannaad dareemaysa. Dad waxaa jira aan dadka sheekadooda jeclayn, laakiin Ilahay inay la hadlaan jecel. Maanta dhan qur-aan buu akhrinaya, hadduu dariiqa marayo qur-aan buu akhrin, hadduu masaajidka fadhiyo qur-aan buu akhrin. Soomaalidu kaasoo kale waxay yidhahan, hebel waa fududaada, wuu khafiifa, diintii buu ku khafiifa. War diinta laguma khafiifo. Falanuxyiyanahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan baa laga helaa oo dayib oo farxad baa laga helaa. Hebel diintii buu ku khafiifa, maadan khafiifin. Diinta Ilahay baa raxmadda laga helaa. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday xayaatan dayiba. Guur wanaagsan baad rabtaa, cibaadayso cibaado wanaagsan. Owlaad baariyaad rabtaa, cibaadayso cibaado wanaagsan. Waxaad rabtaa nolol wanaagsan, cibaadayso cibaado wanaagsan. Falanuxyinahu xayaatan dayiba. Adduunka haddaad ka tagtay ka waran, walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Waa laba iyo labo. Adduunkan haddii lagaa helo iimaan iyo camal saalixa, labadaa qodob, Ilaahay wuxuu kuu ballanqaaday adduunkana nolol wanaagsan, aakharana abaal wanaagsan. Ballanka Ilaahayna kama baxo Alle. Adiga ha lagaa helo marka intii lagaa rabay bes. Mar kastoo lagaa helo, Ilaahayna waa kuu diyaarinaya. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdid, warmaandhow maxaa iga maqan? Salaadayda waa tukadaaye, oo soonka waa sooma, oo jamaacada waa laasima, laakiin dhibaataan dareemaya. Dib isugu noqo. Waxaa laga yaabaa soonka iyo salaada aad tukatay inuu khalad kaaga jiro, qalbigaagaan saxnayn, sumcaa ku jirtaa laga yaabaa, riyaa ku jirta, ama cibaadadii baan kuu saxnayn oo aqoon darraaba jirtaba, ama meel kalaa lagaa haystaayoo salaadiiba waddadii lagu aqbali lahaa maadan marinoo xaaraan baad cunaysaa, oo xaaraan baad ku nooshahay, oo xaaraan baad wax ku korsanaysaa, oo halkaasaa lagaa soo gaara. Adigu dib isugu noqo, marna Ilaahay ha tuhmi subxaana wa tacaala.